Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni su-aalaha Facebook. Saa'il baa wuxuu weydiinayaa su-aal salaada ku saabsan. Wuxuu leeyahay, haddaan imaamka isagoo rukuucsan ku soo gaadho oo aan la rukuuco, ragcaddaas ma ii jirtaa? Hadday suuragal tahayna, afarta madhabood waxay ka qabaan in la ii sheegaan jeclaan lahaa, buu leeyahay. Su-aasha jawaabteedu, haddii imaamka rukuucda aad ku soo gaadho, ragcaddaa way kuu tirsan tahay, faatixadiina way kaa dhici. Afarta madhabood iyo afarta a'immada ahna, Abu Xaniifiya, Maalik iyo Shaaficiya, Axmedna sidaasay qabaan, waana qowlka jamhuurta. Waa laba qaybood oo qaybi markii horeba hadday salaad jamaacad tahay faatixadu waajibba ma ahayn, xataa haddaad ku soo gaarto. Madaahibta qaarkood waajibba ma ahayn. Mar haddayna waajibba ahayn, adoo soo gaadhay bayna qasab ahayn inaad akhrido. Fa qiraa'atu limaami qiraa'atun lahu bay ahaayeen. Qaarkoodna salaada jahriyada ah waajib ma ahayn marba hadday salaad jamaaca tahay. Qaarkoodna labadaba waajib bay ahayd, laakiin waxay uga saareen xadiid gaar oo ku soo arooro, xadiidu Abi Bakra, inuu nabiga ku soo gaadhay cas isagoo rukuucsan, soo rukuucay isagoo rukuucsan soo laxaadsaday. Nabigu yihi: zaadaka allahu xirsan walaa tacud, dadaal Allah kuu ziyaadiya, ha u noqonin. Riwaayaadka xadiidka iyo xadiidka kale marka la ururiyo, waxaa u noqonin la yidhi soo orodkii bay ahayde, salaada soo celiya, ragcad baa ku dhaaftay lama dhihin. Xadiid kalena way jiraan oo odhanaysa imaamka haddaad rukuucda kusoo gaadhaan la rukuuca wactaduu bitilka rakca, ragcadda tirsada. Haddaydan kusoo gaadhin imaamka rukuucdana la sujuudana la sujuuda, walaa tactaduu biha, ha tirsaneen ragcadaas. Intaas waxaan filayaa su-aashaas jawaabtii saa'ilka uu soo dalbaday inay ku filan tahay.